Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaal aada muhiim u ah oo ku saabsan channelka. Saa ogtiin, waxa waaye channelkan waxaa kusoo gudbinaya sanadooyinka lasoo dhaafay dhan badnaan arrimaha oo cryptocurrency ah, sida dhalinyarta update aan ugu dhigo, sidoo kale fursadooyinka suuqaaneti aan la wadaago. Sidoo kalena hadda waxa waaye waxaa aad xawaari aada u sareyso oo ku socdo dhanka oo AI-ga. Waxaa meeshaaseti kacaan waaye, waxa waaye waa fursad cusub waaye oo ay u baahan tahay in anagana aan la jaan qaadno. Sidaas awgiis marka update fara badanaa jirto dhanka teknolojiyada, dhanka AI, sida hadday tahay gym, hadday tahay vlogging, waxyaabo kale oo xiiso leh in aan kusoo kordhiyo, sida oo dhalinyarta kalena ay ugu faa'iidaan kacaankaneti AI-ga hadday tahay ama teknolojiyada, sidoo kalena ay ula jaan qaadaan. Marka sidaas awgiisi arrintaneti ayaa rabay in aan nila wadaago. Taasna waxa waaye qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye cryptocurrency-ga labadan bir waxaan aragnaa in oo hoos u dhac aad yar iska muuqdo, dadka niyad jab ay ku hayaan, dad badan suuqa ka baxay. Waxaa idinku bashaareynaa, suuqa waxa waaye mar walbo hoos le uma sii soconayo, waxaa la gaaraa point oo laga soo laabanayo oo suuqana dhaqaaq uu sameynayo. BTC new all time high 126,000 iyo hal jeer ayuu ahaa. Kadibna waxaa markaas new all time high cusub ma arkin. Taasna waxaa sameynayso in geopoliticalska iyo sidoo kale economiga oo Mareykanka ah in uu liito, sidoo kalena dagaalooyin ay jiraan. Suuqyada waxaa kamid ah waxyaabaha saameeyey tariffska oo Donald Trump uu kusoo rogay dalalka dariska uu leeyahay iyo adduunka oo dhan. Waxaa kamid ahaa dagaalada oo ka dhacay Iiraan iyo Israel, Iiraan iyo Mareykanka, Yemen. Waxyaabahaasi fara badan waxa waaye waa waxyaabo oo saameeya suuqyada crypto currency-ga ah. Sidoo kalena BTC waxa waaye lixdan iyo dhowr meelahaas ayuu maraya, $67,000 ah. Taasna waxay ka dhigan tahay in oo meel hoose ay tahay, laakiin mar walba waxaa macquul ah in lasii daadan karo. Mar walba waxa waaye DCA strategy isticmaali karta. Waxa waaye DCA haddii tahay qof oo believer ah oo aaminsan long termiga suuqa uu soo laabanaa, waa kasoo kabsanayna waxaaniti macna malsii daadanayo leh, point la gaaraa oo aan kasoo laabanayno. Marka taasna waxa waaye waa arrinta oo Bitcoin-ka oo ku saabsan. Sidoo kalena dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin gymka. Gymkan waxa waaye sanooyin fara badan ayaa ku jira oo khibradeeda dhalinyarta aan ugu faa'iideysan karo, waxyaabaha ay sameyn karaan, exercise-ooyinka ama haddii kale vlogging-ka hadday tahay vlog yar inaa idin soo duubo haddaa xiiseynaysiin. Wax walba aan u arko in oo dhalinyarta ay ka faa'iideysan karaan, muhiim ah, entertainment ah ama haddii kale cilmi ah, in aan ugu faa'iideeyo. Waxa waaye waxyaabo fara badan aa jirto oo aan ku fiicannahay oo dhalinyartana ay iga faa'iideysan karaan. Marka why not in oo waxyaabo kalena aan idinkugu soo kordhiyo saa ugu faa'iidaysteen, sidoo kalena oo teknolojiyadan waxaaniti oo aan la jaan qaadno. Marka taas ayaa rabay inaan la wadaago maanta. Sidoo kale waxa waaye muuqaalada soo socda waxay noqon karaan AI ama haddii kale teknolojiyada ama haddii kale suuqyada kale ama haddii kale wixii markaasiti oo cusub oo xiiso leh. Marka taasiti ayaa rabay inaan idinka update gareeyo. Sidoo kalena waxa waaye waa inuu next video. Waa idin salaama.